Ficilkaagu yaanu fursad iyo faa'iido u samayn cadowga fidma abuurka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waa run oo cadow xeeladaysanaya ayaa si joogta ah u dhammaynaya waxgaradka iyo ningaradka reer Sool, iyadoo dad 100 qof ku dhow xilliyo kala duwan lagu khaarijiyey magaalada Laascanood. Dilalkaasi oo ayaan darro ku ah xukuumadda iyo shacbiga oo labaduba dhibana la bartilmaameedsadee u noqday cadowga soo maleegaya dhagaraha ee ku dhex nool magaalada Laascanood. In ka badan kala badh dadka la laayay waa mas-uuliyiinta xukuumadda ee laamaha kala duwan ee gobolka, labeentii iyo indhihii bulshada. Cadowgaasi waxaa dilalka uu geysanayo ka daran fidmada kale ee uu ka dhex abuurayo bulshadii iyo dowladdii wada shaqayn lahaa, oo uu dhexdooda ka aloosayo xumaato iyo inuu iyaga iska hor keeno, si aan fursad loogu helin in laga gungaadho tabihiisa oo sida keliya ee xididada loogu siibi karaa tahay wada shaqayn dhaba oo ay yeeshaan laamaha ammaanka iyo bulshada reer Laascaanood, taasi oo ah xalka lagu dhicisayn karo shirqoolada cadowgu soo maleegayo oo sumadahoodu leeyihiin sifihii falal amni darro ee ka dhaca dalalka aynu jaarka nahay qaarkood. Waxaa kale oo dilalkan kaalin ku yeelan kara maamul goboleedka Garowe oo markii ay ka quusteen inay weerar ku soo qaadaan Somaliland bilaabay inay dadweynaha reer Laascaanood iyo xukuumadda ay dhex dhigaan fidmo iyo nacayb. Waxaana laynooga baahan yahay inaynu kor u qaadno madaxeenna oo aynu wadajir hilfaha ugu qaadno cadowgan oo midnimada bulshada iyo xukuumaddu soo afjarayso cimrigiisa. Dilka ugu dambeeyey ee lagu khaarajiyey marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi waxaa looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo aanay reer Sool si weyn isu diiwaangelin, iyadoona doorkan ay si mugle ugu diyaargaroobeen inay cududooda soo bandhigaan oo ay soo saaraan labada urur siyaasadeed ee cusub ee ay aasaaseen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi, kuwaasi oo maanta ku meel mari kara inay codka ugu badan ka helaan gobollada Sool, Buuhoodle iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag. Haddii kaarka codbixinta ay qaadan waayaan reer Sool, waxay noqonaysaa guul muhiim ah oo nacabkeennu gaadhay, waana inaan iskudaygaasi aan loo meel marin. Haddaba waxaa shacbi weynaha reer Laascaanood la gudboon inay joojiyaan rabshadaha iyo caatifadaha fursadda uwa cadowga, oo ay go'aansadaan inay si buuxda u gacan siiyaan ciidamada ammaanka, oo ay markaa u suurto gelayso inay si dhib yar jiridda ugu gooyaan silsiladda cadowga, lagana badbaadi doono dhagaraha kooxaha xalaalaystay dhiigga ummadda. Ugu dambayn, xukuumadda Somaliland waxaa hor yaalla inay taabageliso xidhiirka wada shaqayneed ee bulshada oo howlgal gundheer u samaynayso dembiilayaasha. Waxaana leeyahay muwaadin, ficilkaagu yaanu fursad siin cadowga nabadgelyada Laascaanood u soo biyeystay. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.